Walaalayaalow, madaxweynuhuna ha naga xushoodo, waa xurmaynaynaa, xukuumaddiisana ha naga xushooto. Shaqa annaga qaranka Soomaaliyeed aanu u hayno oo gacantayada ku jirta meel kale lalama aadi karo.
Soomaali haddaynu nahay, waxaynagu jirta cabsi ah tallaabo haddaynu hore u qaadno inaynu ka cabsanno maxaa ka iman doona. Laakiin anugu baqdinka ma qabo in dastuurka la furo, masiirka dalka laga hadlo.
Dastuurba aan arkaynin sideen ugu doodaynaa? Maba aragnay waxa aad wadiin.
Cunuga aan u ahay awoowaha, waddadii uu kaga noqon lahaa madaxweyne dalkan waa dastuurkaasoo waxa waa isbedelo doorasho qof iyo codow la aado.
Maashiyo haddaan mililka saro, malow miyaa fuuli? Ma mucaarad baanahay haddaan xaqa ku maansoodo?
Siyaasi wada noqoy, wada furay silsiladaha, hadba taanu suurayn yidhi anigu ansaxo. Qof waliba anaa siyaasad ka sheekaynoo sixi xukuumaddaa inoo qaabilsan guddoomiyow siyaasadda.
Dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodoboo dastuura qoran, laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuriya aan ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii adeeg dastuurka ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionka iyo musuqmaasuqa inaan sameyno, ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Oo hadda xukuumadda qodobkii 99aadaan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska lahaliyay aw xukuumaddii, aw ra'iisul wasaarihii. Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh. Baahi hadda dastuur aan u dhammaystirana nama hayste. Waxa ina hayaa inii sheegaa, meesha uga baxa waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynayo. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda.
Inaan maanta garan weyno annagu waajibaadka aan leenahay, annagay ceeb inagu tahay oo aan dhahno muxuu ahaa masiirka gacanteennu ku xidhan yahay. Guddoonka annagaa doorannay.
Sidaan dad badan u fahmin baanan u fahmin waxa maanta laga hadlahayo ajeeddadu tahay iyo cidda keensatay. Guddoomiye, halkan waxaa ku qoran, waxaa laga hadlahayaa ka doodista arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ah. Ciddii lahayd inay ka hadasho nagama foga. Hadday jiraan waa ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa inay noo sheegaan arrimaha siyaasadda masiiriga ah oo ay dowladdooda furaan. Waxaa lagu dheeraaday oo hadda rag xildhibaano saaxiibaday soo qaadeen. Waxa laga hadlo, waxaa lasoo bilaabo ay ka hadleen dastuurka. Meel dastuur ku qoran yahay annaga hadda nolomana keenin, saa ogtihiin, mana qorna. In la soo qaado la yidhaha dastuurka hala dhammaystiro iyaan la dhammaystirinba ma taalla meesha. Markii waqtigeedu samaado unbaa la keeni doonaa haddii la keenayo. Inaan waqtiga la dhowro oo aan lagu daalin, shirguddoonkuusan ku daalin wax aan qornayn oo aan jirin. Muxuu yidhi ninkii maanigaa waalan mise heestaa Cadan ka socota? Wax meeshaan yaal oo laga wada hadlaa ma jiraan. Dadkii hadlana niyad wanaag bay u hadleen. In dhowr iyo 60 xildhibaan isqorto oo wax aan jirin laga hadlana dani nooguma jirto. Ajendadan kadiskaa oo la keenay, ciddii keentay iyo ulajeeddadooda ha caddeeyeen. Mudane guddoomiye, sidaan dad badan u fahmin baanan u fahmin waxa maanta laga hadlahayo ajeeddadu tahay iyo cidda keensatay.
Hooyada mashaakisha waa waxa waaye waa dastuurkan. Aniga beel la yidhaahdo beesha Jareerweyn aan ka soo jeedaa, beesha shanaadan ah. Dastuurkaasaana ku dulmanahay. Waxaan ugu dulmanahay waxaa weeyaan cidaa dan ku qabto, aniga dan kuma qabin.
Hebel aniga haddaan se ahayn ina hebelow, hebel hadduu qabiil uu iyo macno uu leeyahay, ina hebelow hoggaan hadduu macno leeyahay, waa ku soo maray ee dalkan iyo dadkan ha loo tudho.
Ajendaheena qabiil qabiil in Soomaalida loo akhriyay kuma jiro. Maaragtay siyaasaddeena guud iyo waxaan loo qoran aan ka hadalno, dadkii aan la isku cugdadaynin. Walaalayaal, aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweyne, haddaad kala fadhiisata arrimaha dastuurkan qof kale nooc walbaba ha noqdee iyo magacuu doonta ha sheegtee, baarlamanka adigaa meel uga dhacay.
Waxaan sax ahayn, guddoomiye, baarlamaankan inta laga qaado dastuurka in madal kale loo furto oo la yidhaahdo madashaasaa looga hadlayaa, sax ma aha.
Kalfadhigu waxaa ka xidhan xidhitaankiisa maalmo. Maalmahaas waxaa fiicnayd in lagaga hadlo qodobada cutubyada dastuurka u horeeya. Waxaan anigu u arkaa in nala majara habaabinayo oo guddoonku wakhtiga inaga luminayaan.
Marka meelaan u qaadan waaye, laakiin waxaa maankayga ku soo dhacay aniga BBC dan ka shaqayn jiray, barnaamij BBC da ka baxoo la yidhaahdo "Waxay ila tahay". Marka in qof walba maanta waxay ila tahay uu yidhaahdo, anigana waxaan dhihi doonaa wixii ay ila tahay.
Hadda laakiin ajandaha aad noo soo dirteen ma aheen in muxuu ahay dastuur laga doodo iyo dastuurka da haddii habraaciisi la ansixiyey oo tii hadda raalligaraynta laga bixinayo lagu ansixiyey. Mudane guddoomiye, waxay ahayd inaad cutub cutub u keentiin, maalin hebel aan keenaynaa ood noo sheegtiin.
Qof kasta oo gadaal isu dhigayo waxaan rabnaa inuu soo hormaro, dastuurkana uu ka shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna la ansixiyo. Markii la ansixiyo ma noqon doono marka final, waxaa la siin doonaa chance lagu sameeya amendmentyaa la samayn doonaa 5 sano mar, 7 sano mar, 9 sano mar, waxay doontaa noqoto. Laakiin sharcigan ma ahaan doono mid iska xirma oo markaas meel yaallo oon dib dambe loo taabanin. Amendmentyaa jiri doonto, waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno. Salaam calaykum.
Haddaan dee sacabka wax kale ku jirin, waxay la tahay in la caddeeyo oo la kala qeexo maxaynu ka doodaynaa una doodaa. Mahadsantihiin, intaasaan anigu u kacon soo jeeday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.